Gumaadka hadda ka socdo goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn, Puntland iyo Somalilandba waa ay ka wada saman yihiin oo qayb ayay ka yihiin dilalkan qorshaysan ee meeshaas ka dhacay. Qadiyadda ka taagan goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn waxay la mid tahay midii ka taagnayd gobolka Ogaadeen ama Soomaali Galbeed, midda qoomiyadda Kulaama, midda qoomiyadda Qimaad iyo Ago. Waana barnaamij la doonahayo in lagu isirsifeeyo. Inta wiilka kasoo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn kasoo jeedo uu Garawe dabadhilif u yahay ama uu Hargeysa dabadhilif u yahay, marnaba dhiigan iyo geeridan iyo argagaxan iyo naxdintan taagan ma baabi'i doonto. Meeshaas taagnaanaysaa 3 maalmood bay kala degi, haddana khadka cagaaran bay soo geli. Qoladii hore mooyaane qoladan dambe ee madfac kale ku dhufani, kuwii kale haddana soo weerar tegi, baabaha baa la iska dhigi. Qorshe marka noocaas oo kale ah oo inay Puntland waddo ah oo intay dadkan layso ay Somaliland ku diraysa ah, si ay dadku u mudaharaadaan u kacaan, meesha wuu yaallaa. Waxaa jirta laba qowmiyadood oo Etoobiya ku nool oo midna la dhaho Kunama la dhaho, midna la yidhaahdo Agow. Labada qowmiyadood tan Kunaamaan ku horeynaynaa. Kunama waxay degtaa xadka u dhexeeya Eritrea iyo gobolka Tigreega. Labada qowmiyadood dowladda Eritrea waxay u gumaadaa si arxandarra ah, kooda haldoorka ah, qofkooda caqli u saaxiibka ah, kooda garashada sarreeya, kooda wax soo barto, kooda siyaasiga ah, kooda isha waxaa weeye ciidamada sumcad ku dhex yeesho, kurkaa laga gooyaa. Bulshada xataa qofka ganacsadaha ahee noloshiisa ay kor usoo kacdo waa la dilaa. Waxaa jirta qowmiyado kale oo yaryar ayagana Raaya iyo Qimaat iyo Agow la dhaho oo u dhexeeya Amxaarada iyo Tigreega. Iyagana waxaa lagu sameeyaa sidaasi si lamid a oo waa la tirtiraa, waa la baabi'iyaa. Waxaa kaloo iyadana taariikhiyan dib kuugu celini xilligii uu joogay Maxamed Siyaad Barre iyo xilligii Mengistu Xayle Maryam, shacabkan ku dhaqan gobolkan Ogaadeen ama Soomaali Galbeed waxay ku jireen waxaa weeye xaalad hubaanti la-aan ah. Siyaad Barre wuxuu diyaarinhayay jamhado ay dadkaasi lahaayeen. Dadkii gobolkaasi kasoo qaxayna wuxuu geeyey Luuq Jelo, wuxuu ka dhigay qaxooti. Kooda haldoorka ana si hoose ayaa loo khaarijinaya ama godka Jilacow loogu ridahayay. Mingistu Xayle Maryamna kan la shaqaynhayo iyo ka kasoo horjeedaba isku si ayuu u baabi'inhayay. Xilligii hadda u dambeysay ee ONLF inta dagaalamaysay, Cabdi Ileyna uu kursiga joogay, Tigreeguna ay joogeen, iyo intii Cabdiley ka horreysayba, waxba yaynaan qadiyadda Cabdiley ku koobine, dadka gobolkaasi laba dab iisha qori labada dhinac ka gubanhayo ayay dhexda ka taagnaayeen. Waxaa weeye kii afkaarta gobonimo doonka ka hor imaado waa la dilahayay.
Salaamullaahi calaykum idlahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena maanta gebi ahaan baan ku dul istaagi doonaa shaqaqada in dhawaalaba ka taagnay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo oo ay ka hadleen madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karash iyo weliba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Waxaan daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa dilalka yaa ka dambeeya iyo cidda loo aanaynayo iyo xogihii ugu dambeeyey oo aan maanta idinla wadaagi doono hadduu Rabbi idmo. Barnaamijkan waxaa isku soo dubarido inala wadaagi doona saaxiibkay Faahiye oo arrintaasi inoo haya. Faahiyo, bal arrintaasi maxaad war ka haysaa deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayadoo nin la dilay oo weliba ninkaasi uu ka tirsanaa xisbiga la yidhaahdo Wadani oo nin sare uu ahaa oo xaaladda ay kacsan tahay ayaa wiil yar haddana Cabdishakuur la yidhahdo haddana ma garanaysaa qoorta loo dheereeyey. Arrintan hadda gaadhay labada maamul inay ka hadlaan, bal arrinta taariikhdeeda iyo xaalka meeshuu marhayay, cidda ka dambaysa iyo bal nooga war.
Faragodow, aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanna waan salaamahayaa. Xaaladda ka taagan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ama deegaanada Khaatumo, xaqiiqatan 10kii sane u dambeeyey waxaad moodaa in ay weji kala yeelatay, lana ugaadhsan hayo ama la baabi'in hayo ama isirbeegsi iyo gumaad lagu hayo. Waxaa weeye dadkii bulshadaasi haldoorka u ahaa ee wax laga weydiin lahaa mustaqbalkooda, jiritaankooda iyo aayahooda. Sidoo kale waxaad moodaa in xaaladda goboladaasi ka taagan iyo qadiyadani ay isku tuurtuurahayaan maamulada Puntland iyo Somaliland, oo mid kasta uu doonahaya in dadkaasi uu si rabaayad ahaan u haysto ama maskixiyan uu u gumaysto. Waxaa kaloo iyadana nasiib darro ah oo wax iyadana laga xumaado ah in kooxdan deegaanadaasi kasoo jeeda ee Garowe fadhida iyo kooxda deegaanadaasi kasoo jeeda ee fadhida Hargeysaba aysan lahayn wax damiir dadnimo iyo mid Soomaaliyeed iyo mid ehliyadeed iyo mid ay kaga naxayaan dadka halkaasi degan, oo iyaduna haddana nasiib darro ay sii tahay in kuwa laftigooda ay jawaasiis usii joogaan waxaa weeye goobahan dadka lagu leynhayo. Intaa marka laga soo noqdo, tan iyo intii ciidamadan Somaliland ay qabsadeen goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn ilaa inta ay ka gaadhayeen Boocame, maalin walba 10kaasna waxaa la dilaa qof haldoor ah, qof bulshada saameyn ku dhex lahaa, qof mustaqbal iyo yadadiilo wanaagsan dadka deegaankaasi inuu usoo kordhiyo laga rajo qabay. Haddana ma jirto wax baadhitaan ah ama dabagal ah ama investigation ah ama waxaa weeye Sheeg ka dabategitaan oo lagu sameeyo. Keliya qofkaasi wuu dhintay, waa laga tacsiyeeyaa, maalmaha taayare la gubaa, kadibna waxaa weeye xaaladdu waa ay iska degtaa. Waxaa kaloo iyadana iisheeg waxaa weeye meesha taallo dadka meeshaasi degan laftigoodu oo intay maalmaha u horeeyo waxaa weeye qaylqaylyaan ama mudaharaadaan ama taayiro gubaan ama magaalada iskugu soo baxaan ama calankan waxaa weeye shanta xidig leh ee Soomaaliyan wax uu ugu maqan yahay laftigiisa aan jirin, dowladda Soomaaliya inay xataa ka hadasho ama dadkaasi dhibaatadooda ay soo farageliso aysan diyaar ku hayn, iyadoo ilaalinaysa masaalixda ee Garowe iyo Hargeysa inay tunka kusoo xidhanhayaan oo qadiyadooda laftigeedii ay luminayso, inkastoo dee aan lahayn dadku soomaalinimadoodii iyo dalnimadoodii iyo waxaa weye jamhuuriyaddii xorteeda laga tago. Marka xaaladda goboladan ka taagan xaqiiqatan waa xaalad murugo iyo xanuun ku reebi karto qof kasta oo Soomaaliyeed maanta meelu joogaba.
Faahiyo, waxaa la isweydiinayaa dilalkan soo noqnoqonaya yaa ka dambeeya? Ma maamulka Puntland baa ka dambeeya? Ma Hargeysa iyo Somaliland baa ka dambeeya? Ma dad iyaga dhexdooda ah loo adeegsanaya? Dilalkii ugu dambeeyey ee dhacay iyo hordhaca wararka soo baxaya maxay sheegayaan?
Inta aynaan ka hadlin horta dilalka meesha ka dhacay iyo qaabka ay u dhaceen, waxaan rabaa, Faragodow, adiga iyo bulshada Soomaaliyeedba inaan wax yar idin fahamsiiyo. Waxaa jirta laba qowmiyadood oo Etoobiya ku nool oo midna la dhaho Kunama la dhaho, midna la yidhaahdo Agow. Labada qowmiyadood tan Kunaamaan ku horeynaynaa. Kunama waxay degtaa xadka u dhexeeya Eritrea iyo gobolka Tigreega. Labada qowmiyadood dowladda Eritrea waxay u gumaadaa si arxandarra ah, kooda haldoorka ah, qofkooda caqli u saaxiibka ah, kooda garashada sarreeyo, kooda wax soo barto, kooda siyaasiga ah, kooda isha waxaa weeye ciidamada sumcad ku dhex yeesho, kurkaa laga gooyaa. Bulshada xataa qofka ganacsadaha ahee noloshiisa ay kor usoo kacdo waa la dilaa. Waxaa jirta qowmiyado kale oo yaryar ayagana Raaya iyo Qimaat iyo Agow la dhaho oo u dhexeeya Amxaarada iyo Tigreega. Iyagana waxaa lagu sameeyaa sidaasi si lamid a oo waa la tirtiraa, waa la baabi'iyaa. Waxaa kaloo iyadana taariikhiyan dib kuugu celini xilligii uu joogay Maxamed Siyaad Barre iyo xilligii Mengistu Xayle Maryam, shacabkan ku dhaqan gobolkan Ogaadeen ama Soomaali Galbeed waxay ku jireen waxaa weeye xaalad hubaanti la-aan ah. Siyaad Barre wuxuu diyaarinhayay jamhado ay dadkaasi lahaayeen. Dadkii gobolkaasi kasoo qaxayna wuxuu geeyey Luuq Jiro, wuxuu ka dhigay qaxooti. Kooda haldoorka ana si hoose ayaa loo khaarijinaya ama Godka Jilacow loogu ridayay. Mingisto Xayle Maryamna kan la shaqaynhayo iyo kakasoo horjeedaba isku si ayuu u baabi'inhayay. Xilligii hadda u dambeysay ee ONLF inta dagaalamaysay, Cabdi Ileyna uu kursiga joogay, Tigreeguna ay joogeen, iyo intii Cabdiley ka horreysayba, waxba yaynaan qadiyadda Cabdiley ku koobine, dadka gobolkaasi laba dab iisha qori labada dhinac ka gubanhayo ayay dhexda ka taagnaayeen. Waxaa weeye kii afkaarta gobonimo doonka ka hor imaado waa la dilahayay, kii waxaa weeye afkaarta gobonimo doonka ah waxaa weeye taageerana waa la dilahayo, waa la baabi'inahayay. Oo ugu dambeynna dadkaasi waxay xag iyo xagga laba kooxooda madax sheeganayso ayay dhexda kaga jireen. Koox kastana waxaa weye waxay lahaayeen waxaan u taagannahay qadiyadda ummadda. Hadda tusaale ahaan Crash wuu hadlay, wuxuu yidhi maanta waxaa loo socdaa xilligii laydha xorriyad iisheeg xorriyadoonnimada ama gobonimo doonka ay waxaa weeye goboladaasi ka biban lahayd. Muuse Biixina waa hadlo, waa ka tacsiyeeyo, wuxuu yidhi waxa meeshaasi ka dhacay waanu ka xunno, waxaan diyaarunahay inaan ka bixino magta halkaas dadka taagan. Marka waxaan kugu soo qaadanayaa qadiyadahaasi inta wiilka kasoo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn kasoo jeedo uu Garawe dabadhilif u yahay ama uu Hargeysa dabadhilif u yahay, marnaba dhiigan iyo geeridan iyo argagaxan iyo naxdintan taagan ma baabi'i doonto, meeshaas taagnaanaysaa. Intaa marka laga soo tago, halkan waxaa kasoo baxaya mugdi fara badan oo isuwan. Ninka la yidhaha Cabdirasaaq Teera oo ah wariye kasoo jeeda Somaliland oo xalay barta Club Houseka kaga warbixinaya xaaladda gobolkan, waxa uu ka sheegay dhowr qodob oo xaqiiqatan anigu aan aad oola dhacay. Kow, wuxuu sheegay ciidamada Somaliland inay yihiin tiradoodu ilaa iyo 14,000. Wuxuu yidhi 4,000 mooyaane 10kii kuna kale gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo dhex fadhiyaan. Wuxuu yidhi sirdoonka oo ugu badnaaya Somaliland halkaasay joogaan. Wuxuu yidhi qofkii Hargeysa lagu dilo waxaa lagu soo qabtaa 30 mirir wax ka yar, laakiin 10 sano oo kaamila un baa laleeyahay qof baa la dilay, cid dishayna lama yaqaano. Wuxuu yidhi meesha qofkaasi lagu dilahayo, xitaa meelaha xabadda lagaga dhufto qofka la dilahayo, waxaa weeye halkan gumeerka ama xudunta hoosteeda ah, feerahan ama saableyda iyo halkaa dhafoorka ah, oo macnaheedu tahay saddexdaas goobood xabadda ku dhacdaay qofka ay ku dhacday inuusan kasoo kabanayn. Waxaa kaloo sheegay dadka dilalkan geysanayo inay yihiin dad u tababaran qaabka wax loo dilo ama wax loo khaarijiyo, oo waxaa weeye istaraatiijiyad ballaadhan in ay ka leeyihiin.
Qaabka ay wax u toogan.
Wax qaabkay wax u tooganhayaan, xabadda ay ugu dhufanayaan. Wuxuu sheegay marka meeshii xabad arbushaada kama dhicin, qof baa wax dilay, qofkii wax dilay lama soo qaban, dowladdu way ka tacsiyeysay, haddana berri 2 maalin kadib qof kalena la dilay. Marka saddex su-aalood baa iskor saaran. Ugu dambeyn waxaa la isku raacsan yahay dilalka ka dhacaya Sool, Sanaag iyo Cayn inay geystaan ciidamada loo yaqaana RRU da ee Somaliland ama sirdoonka Somaliland. Inta badanna marka Somaliland tension ama waxaa weeye xaalad ay ka taagan tahay, Yaa dadkan meesha lagu laayaa. Marka lagu laayana goboladan dhexe ee waxaa weeye beeshan dhexe Muuse Biixi yaa waxaa lagu dejiyaa in waxaa weeye Somaliland darafyadeedii ay dagaalo ka socdaan, marka dagaaladaasi inaysan saameyn ku yeelan gudaha Somaliland. Dowladda Somaliland waxay sheegtay in dadkii meeshaas lagu laayey iyo kuwii mudaharaada hayeyba inay magtooda bixin doonto. Magtooda hadday bixinaysa iyadaa disho sooma oo way qirsanta inay disho. Qoladan Puntland meeshu kama ay maqno oo waxaa ku jirta qorsho kale oo qolo markii maaragtay qolo aad rabto inaad qolo ku layso, waagii dagaalka 3da bilood, dagaalka 4ta bilood ee Xamar, yaa waxaa isdagaalaya moogtahay Habar Gidir iyo Abgaal. Marka waa dagaal laga soo gudbay weeye, yacni tusaale ahaan baan usoo qaadanaya dagaalkaasi. Marka labadan qolo meesha fadhiyaan, Khad cagaaran baa loo sameeyey.
Khad cagaaran baa loo sameeyey.
Khadka cagaaran marka qoladan la yidhahdo Murasadaha ayaa habeenkii soo geli, laba madfac bay ku dhufan Habar Gidirti. Markay ku dhuftaana dad ku baaba'o yay waxaa weye habeenkaa isgeli, nag baa iska dhigi, 3 maalmood bay kala degi, haddana khadka cagaaran bay soo geli. Qoladii hore mooyaane qoladan dambe yay madfac kale ku dhufani, kuwii kale haddana soo weerar tegi, baabaha baa la iska dhigi. Qorshe marka noocaas oo kale ah oo inay Puntland waddo ah oo intay dadkan layso ay Somaliland ku diraysa ah si ay dadku u mudaharaadaan u kacaan, meesha wuu yaallaa. Laakiin dhib kalaa meesha yaallo. Puntland in ay dadkaasi layso oo waxa weeye ay musiibo gacanta u gelisa mooyaane, saddex arrimood midna lagama helayo. Ciidan laga heli maayo.
Ko Puntland.
Puntland.
Ko.
Dhaqaale laga heli maayo.
Laba.
Saad military laga heli maayo.
Saddex.
Waxaa sii dheer, hadday dadkaas intay iyagu is abaabulaan ay jamhad samaystaan oo maanta ay u istaagaan sida iskaga xoreyn lahaayeen waxaa weeye maamulka Somaliland ama iskaga dulqaadi lahaayeen, jamhadaasi qolada koowaad ee dhabarka ka jabini, ee magac dili, ee la dagaalami, ee baabuurta ka gubi, ee jidadka ka xidhi, ee shidaal ka goyni waa Puntland. Marka dadkan waa dad markaad sii fiirisa mustaqbalkooda aad isdhihi karto waa dad loogu talagalay in la tirtiro oo isirsifayn ee lagu sameeyo. Iyagiina dhib kalaa sii haysto, kooda dabadhilifka ah ma qabtaan, kooda caaqilka ana ma garab istaagaan. Allah naxariis janna ka waraabiye Cali Khaliif, nin ka caaqilsanaa ama ka geesisanaa ama ka haliyeysanaa ama ka wadanisanaa ama ka waaqicisanaa inuu goboladan soo mari doono Iyo Soomaaliba anuu ma filahayo.
Iyo Soomaaliba. Waad mahadsan tahay, laakiin dad badan waxay isweydiinayaan haddiiba ay noqoto in deegaanada dadka ku nool waa Sool, Sanaag iyo Cayn faahiyow ay tashadaan oo ay damcaan tusaale ahaan in ay meel ku biiraan, waa tusaale, ma garanaysaa, oy u suurogeli weydo in ay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ileen dhammaan waxay wada haystaan, maxaan ku dhaha, goboladani markii dee 18kii gobol ee dowladii hore Maxamed Siyaad Barre marka laga tiriyo, qolo walba min laba gobol iyo bar bay haystaan. Puntlandna laba gobol iyo bar bay haysataa, Somalilandna laba gobol iyo bar bay haysataa, laakiin qolo walba way sii weynaysato gobollo kale Iyo ku darsatay.
Iyo ku darsatay.
Ayaguna laba gobol iyo bar bay haystaan qoladan, maxaan ku dhahay, reer Khaatumo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka hadday u suurogeli weydo inay sidooda sida goboladaasoo kale maamul Khaatumo la yidhahdo ama madax bannaan oo magaciisa samaysta, haddii u suurogeli weydo, yaad is leedahay labada maamul inay ku biiraan dantooda aad is leedahay way u dhaami lahayd?
Inta aynaan cidda u dhaami lahayd ka hadlin, waxaynu qiimeynaynaa siyaasiyiinta maanta ka hadashay Garowe iyo Hargeysa. Maxamed Abiib, Barkhad Jaamac Batuun, ninka la yidhaahdo isha guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji, iyo xubno kale oo ka hadlahayay Hargeysa yaan maanta dhegeysta.
Wadani.
Dadkaasi markaad hadalkooda dhegeysato, dad dalka iyo dadka iyo deegaankuba wax ku leh oo wax kaga maqan yihiin oo dhibaatadaasi dhibayso oo la dareemahayo oo la shucuur ah ayay kula muuqdaan.
la dareemayo
Waa ragga Hargeysa ka hadlay. Waxaan dhegeystay Karaash iyo ninka la dhaho wasiirka warfaafinta Puntland iyo gabarh kale ayagana ka hadlayay. Waa dad marka ay hadlahayaan damiir dadnimo iyo mid soomaalinimo iyo mid ehelnimo midnana aan lahayn. Hadallada ay adeegsanayaan markaa isu fiiriso, isku tacsi xataa maaha, isku dareen xataa maaha, isku tiiraanyo xataa maaha, isku waxaa weeye dood xitaa maaha. Qolada waxay ku mashquulsan yihiin Somaliland iyo Al-Shabaab oo isgarabsanayso, yaa dadkan lays, hebel baa xagan ka booday, ha codaynina. Fiiri Inay meesha siyaasad ku jirto waxaad ka garani.
Caddayn nooma hayo.
Karaash maanta wuxuu leeyahay deegaanadiina yaan laga codayn. Halkaa waxaa iga soo baxdayba, aniga su-aal iga soo gashayba, Puntland ayaa dadka laysayba. Si doorashada Somaliland aysan halkaas uga hirgelin, Puntland ayaa dadka laysa. Laakiin nimankan markay hadlayeen in wadankii waxaa weeye ay ka taagantah dadka in layska leynhayo, ilaa loo baahan yahay inaysan doorasho wadanka qabsoomi karin, ciidan uusan shaqayn karin ilaa sharciga la keeno dadkii dalka laayay ayay ku doodayaan.
Waa garta.
Dad dal dad iyo dad inay wax la leeyihiin aaminsan wey. Taa waa qodob.
Garta.
Halkaa markay joogto marka waxaan imaanaynaa xaggay ku biiri karaan nimanka. Saddex arrin, saddexda way u banaanaan lahayd, laakiin midnana haddaba ma hayaan. Inay dowladda Soomaaliya intay garab iyo taageero iyo dhaqaale iyo hanti iyo ciidan ka helaan, in xitaa laga hortago qorshahan Somaliland ee ah isha waxa weye gooni ugoosadka, oo nimanka intaa la qarameeyo maamul goboleed loo sameeyo, dhaqaalahooda iyo hantidooda la siiyo, madaxweyne loo sameeyo, lagu garab istaago, oo waxa weeye ilaa cidhifka u dambeeyo ay qabsadaan, bale ay isku dayaanba in ay kuwa Burco joogo ay Hargeysa kasoo gooyaan. Waa qodob. Waa qodobka labaad ee sheekadan la dhaho sheeko aldaaroodiya iyo harti harti iyo waxaa weeye waxbaan walaalana iyo Puntland Puntland iyo madaxweyne ku-xigeen baan ka leena, intay kasoo go-aan oo ay waxaa weeye sheekadan xataa Soomaali weyn meel iska dhigaan, qoladan joogta waqooyiga hadday la go'i iyo hadday Soomaaliya dib ugula soo noqonba, shar iyo khayrba inay wax la qaybsadaan oo ay dabagalaan. Waa qodobka saddexaade, intaba intay u gembiyaan inayba isha ku dhawaaqaan inaysan Soomaaliyana wax ka rabin, Puntlandna waxba ka rabin, Somalilandna waxba ka rabin, inay dhulkooda ayagu xoreystaan, xitaa Soomaaliyana aysan ku biirinba, oo calanka xataa Soomaaliya huwan yihiin hadduusan dhaqaale iyo ciidan iyo waxaa weeye qorshe u haynin, inaysan xataa isku dayinba oo ay banaanka ka istaagaan, oo markay is xoreeyaan dhulkooda ay gacanta ku dhigaan, intay tashadaan kadib ay iyagu go'aansadaan meeshay ku biirhayaan. Qolo kastana markaas intay soo hoos gasho iyo lugaha qabsana dhiwa nagu soo bir. Saddexdaa qorshe u banaan, laakiin qorshe inay Puntland kasii mid ahaadaan kamidba maaha. Hadda waxaa la haystaa Booco iyo Cada oo Garow u jirta waxaa weye dhowr iyo toban kilomitr. Puntland iyadoo sheekadeeda waa gabagaba soo dhamaatay oo Puntland dambe ay ku noqonayaan ma jirto. Marka hadda ama Somaliland ha ogolaadaano oo ha la midoobaano ama ha iska xoreeyaano dad madax banaana meesha taagan ha noqdaan, laakiin anagu wax u dhexeeyo ma garan karo.
Faahiyo, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii qiimeynta ee aan ku dul istaagaynay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgel.